Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade, ayaa ka jawaabay eedeymo uu badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay u soo jeediyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku aadanaa.
Kaadharkaa dadkaa ka gurteen waa la sheegay inaad ku celiseen, laakiin aad sawirteen dubya u dhicin. Idinkuna kaadharkiina ma aha wax waxa laydinku keenaya, ujeeddo laga leeyna ma garan karno. Aad iyo aad baan uga digaynaa. Waxaa laygu yidhi waa Khadiija Foundation, guddoomiyaha xisbiga Wadani uu wakiil ka yahay baa lay sheegayey arrintaa, yaani dubu dhicin.
Waxaana guddoomiye Daaday oo maanta warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo arrintaasi ku sheegay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo sidoo kalena eedeymo u soo jeediyey badhasaab Falay.
Marka ugu horraysa, gudoomiyaha gobolka wuxuu ka dhawaajiyey in kaadhar la urursaday oo uu urursanayo xusbiga Waddani oo uu urursanayo in arrimo food iyo wax la xidhiidha. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, waa xusbi ku tartamaya cadaalad iyo sinaan. Xusbiga Waddani haddaanu nahay maamulkiisa gobolka Sanaag, waxaanu ururinay dadka danyarta ah ee ku xeeran gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, dadkaasoo ay dadkii xooluhu ka baxeena. Waxaanu leenahay qayb samafala oo dhallinyaro ah oo saa tiifiyada ka arkayseen meel kastoo ay barakacayaashu joogaan raashinka degdeg ula gaadha, iyagaa iska ururiya. Dhallinyaradaas ayaa iyana ka shaqaysa samafalka. Waxaan kaloo sheegayaa inuu eedeeyey hay-ad joogta gobolka Waqooyi Galbeed oo ah hay-adda u keenta agoomaha lacagta loogu soo shubo. Hay-addaas waxaa leedahay Khadiija Foundation. Warkeedana miidiyaha ka maqasheen. Ceerigaabo ma joogto, shaqana kuma laha, wax hawlay ka wadaana ma jirto. Wuxuuna guddoomiyuhu yidhi waxa howlwadeenu ah guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waxaan caddaynaya inaanay jirin arrintaasina. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi waa laygu yidhi, laakiin nin mas-uuli ma yidhaahdo waa laygu yidhi. Waxaan leeyahay dhaleecayntaa hay-addaa la dhaleeceeyeyna waxba kama jiraan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa halkaasi ku soo bandhigay waraaqo caddaynaya qaabka ay dadka u caawiyaan.
Waxaan u soo bandhigayaa saxaafadda iyo dhallinyarada Somaliland iyo ummadda Somaliland ee wanaagga jecel. Waraaqahaanu sawirray waa kuwa waxaanu qaadnay. Sawirka wakaa daawada halka ay kaga qoran tahay Khadiija Foundation. Idinka ayaa sheegay, annaga waa nala yaqaanaa. 17 sannadood baanu ka shaqaynaynay samafalka gobolka Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed. Agoomaanu leenahay, agoomaanu gudbinay, dad danyara baanu wax siinaa, dhakhtarraanu dhisnay. Waa waajibaan diiniya oo aanu dadkaygu qabannay. Codbixinta lama bixin. Waxa weeye kaadhkaasi waa kaadhka dhalashada. Sharci bay noqotay qofka aanu wax u dalbayno ama wax u doonayno inuu noqdo qof Somalilander ah oo aanu weydiinno inuu haysto kaadhkii dhalashada. U sheegayaa inay jirto dad maanta mas-uuliyiinta gobolka jooga ka mid ah inaannu carruurtooda qaadnay oo midhi riboortkaasoo kale u samaynay oo loogu qaaday Imaaraadka oo loo soo daweeyey oo weliba ahaa madaxda ka tirsan maanta diiwaan la sakaa. Soo jeedinaya dhaliil, waxaan u soo jeedinaya arxandarro uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waa guddoomiyihii gobolka, waa guddoomiyihii loo soo magacaabay gobolka. Anigu runtii anigoo Siilaanyo aad iyo aad igoo ixtiraama, madaxweynahaygina uu yahay, jecelna weliba, odhan maayo Maxamed Cabdifalay waxaa soo magacaabay Siilaanyo, laakiin waxaan u haystaa in xusbiga Kulmiye hogaamiyeyaashiisu ama tartamayaashiisu inay xusbiga inay u soo magacaabeen, waayo wuxuu u dhaqmaa sida xusbinimo ee uma dhaqmo sidii guddoomiyenimo. Axmed Cabdifalay waxaan ku dhaliilayaa inaanu gobolka war ka hayn, inuu ka shaqeeyo hebel baa dhaleeceeyey iyo hebel inuu hebel maago. Waxaan kaloo sheegayaa Maxamed Axmed Cabdifalaay wuxuu gobolka ku soo kordhiyey waxaan badhasaabadii hore ku soo oo waa maxay? Aflagaado madax dhaqmeedyo gobolka ka dhacday oo weli taagan, gacansaar, gacanqaad maamulada maamulka gobolka iyo dadka la soo magacaabay dowladdu soo magacowday aanu qarsan. Maalintii afraad maanta, maalinta ku afar ahayd, magaalada Ceerigaabo way sigatay, isaga oo tacaddi xun geysanayey oo awoodaysan oo shaarka dowladda markaa ku adeeganaya Maxamed Cabdifalaay. Waxaan leeyahay taasi ma dhaqdo degmada gobolka Sanaag, ma dhaqdo. Waad ogtihiinoo ilaa iyo 10 fitmo oo xunxun oo laga soo kaban laayay baa gobolka ka dhacay. Mid walba door buu ku lahaa guddoomiyaha gobolka, anaana caddaynaya inuu door ku lahaa. Midna waa tii gobolka dheer, gobolka Togdheer ee madaxweynayaashu ka dhashaan. Midna waa Taballidhiig oo dad aad iyo aad iyo aad loogu faanaa ay ka dhashaan. Midna waa taada. Afartaa cimaamadood mid uun lahay, mid hal mid lahay. Waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhaliilo ay Somaliland dhegaha dheguhu qarxaan oo uu isagu geystay, laakiin aanu ka xishoonaynay inaannu u soo bandhigno ummadda Somaliland. Guddoomiye, haddaad xusbi u shaqaynaysana xusbiga aad u shaqaynaysaa waa ku codlaayahay, hadaad adigu magacaaga ku shaqaysanaysana waad ku sharaf laadahay Ceerigaabo.
Gebagabadiina Maxamed Jaamac Xasan Daadi, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxa uu ka hadlay xadhigga laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga Wadani uu maalintii shanaad Hargeysa ku xidhan iyo sidoo kale cidda uu xidhan yahay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxa xidhan sida aan war ku hayo laba howlwadeeno garab gudoomiye garabka dhallinyarada. Dhaliishu waa waxa aanu xusbiga mucaaradka u nahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cidda gacanta ku haysa maanta ee xusbiga Kulmiye. Sharciga waa loo siman yahay, sharciga cidi kama weyna, laakiin Yaan awoodda dowladnimo laysoo adeegsanin, ma qurux badna. Dhallinyaradaas xaq bay u leeyihin inay soo bandhigaan shucuurtooda. Waxaan leeyahay la sii daayo. Ina Muuse Coldoon cidda uu xidhan yahay Aadan Siiraa kolley ka warramay. Inan ka uu awoodda dalka ugu sarraysa maanta haysta marka laga reebo Siilaanyo waa abtigii. Marka inan abtigii haysto cidina ma sii dayso, inanka abtigiisu baa sii daaya.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.